Malaha TV-ga waad ka daawatay marar badan xaysiimo ku saabsan pizza iyo cabitaano kala duwan. Xaysiimahaasi waxaa jila dumar iyo rag, balse weligaa ma ku fikirtay in dumarka laga mamnuuci karo in ay jilaan muuqaalada xaysiimaha pizzada iyo cabitaanada? Sidoo kale, ma islahayd raggana waxaa laga mamnuuci karaa in ay dumarka u adeegaan shaah ama qaxwana ay u shubaan markay filimada mise barnaamijyada ay jilayaan? Haddaba ma og tahay in barnaamijyada telefishinada dalka Iiraan laga mamnuucay in gabdhaha ay xidhaan gacmo gashi ka samaysan leather? Amaradani dowladda Iiraan ayaa waxay ku soo rogtay bahda warbaahinada iyo jilayaasha filimada. Wararkan waxaa lagu daabacay shabakada Iran oo sheegtay in Amiir Xuseen Shamshaadi, oo ah madaxa xiriirka dadweynaha dalka Iiraan, uu amray in la mamnuucay dumarka kasoo muuqda TV-yada iyo filimada iyaga oo cabaya cabitaanka leh midabka cas ama iyaga oo markaasi cunaya cunno fudud sida sandwiches. Arrintan ayay dowladdu ku macnaysay ilaalinta dhaqanka iyo anshaxa bulshada. Tan ayaa u muuqata faafreeb la duldhigayo warbaahinta, taasi oo dhigaysa in marka inta aan la sii dayn filimada mise barnaamijyadani ay soo maraan guddi baara si ay uga badbaadaan ganaaxa dowladda. Hadda filim sameeyaashu ayaa ku qasban in ay ku dhaqmaan amaradani. Dalka Iiraan ayaa safka hore kaga jira wadamada ku liita guud ahaan xorriyadda, sida ay sheegayaan hay'adaha u dooda xuquuqul insaanka.